Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowday dhismo wado cusub oo isku xireysa xaafadaha Baarsiigo iyo Farax Omaar. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bilowday wejigii labaad ee waddada Baarsiigo iyo xaafadda Faarax Oomaar. Dhismaha waddadan ayaa dhan 1 kilomitir, waxaana dhismaha waddadaasi hirgelinaysa shirkadda Al-Xuseyni. Agaasimaha fulinta shirkadda dhisaysa waddadani, Siciid Ciise, ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaabkay u dhisayaan waddadani.
Anigoo ah agaasimaha fulinta ee shirkadda Alxuseyni, waxaannu dhisaynaa waddada Baarsiigo ilaa Faarax Oomaar. 1 kilomitir baayada waxay ku jirtay JPLG-ga sannadkii hore 2015, 2016. Waxaana ka hadhsanaa 234 mitir baa ka hadhsanaa. Intii baanu dhigaynaa iyo labada gooladood roundaboutka. Waxaanaanu dhigaynaa iminka laayarkii koowaad, laayarkii labaadna iminkaannu saaraynaa jaygii yaryaraaya. Waddada quality-geeda iyo qorshaheedu waxa weeyaan kuwo isku xidhan. Waxaana filayaa waddooyinka ugu wanaagsan ee magaalada Burco laga dhisay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, sheegana in dhismaha waddadani tahay qorshaha horumarineed ee kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ku ammaanay shirkadda Al-Xuseyni qaabka ay u dhistay waddadani oo ah hab casriya.
Iminkaan taagana 1 kilomitir ah oo ay ku guulaystay shirkadda Alxuseeni. Drainage-kii bay leedahay, waa la socotaanoo qaabaan ay shirkadii hore u dhisin waddooyinka ayaa loo dhisay oo lidin dhaxay leedahay, spacena waddada way ka soo kacday intii loogu talagalay in ka badanna waa aragtaan. Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Alxuseeni, maamulkooda, kontaraaggii aan ku siinay waddadan inay dhisaan, iyagoo ku guulaystay oo si cadaalada ku guulaystay markii ay shirkadaha aad u fara badan oo 20 dhaaf ay ku tartameen, in maanta aanu ka eegnay oo ay ka soo baxeen oo aanu taagannahay maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadda Alxuseeni. Waxaanaan siin doonnaa jaa'isad baan ku siin doonnaa waddadan, walow ay shaqadii aanu u dirnay ay ka soo baxeen. Sheegayna bulshada gobolka Togdheer in waxaanu runtii ku faanaynaa inaanu gobolka in degmadu intaanu joognay 3 sano iyo badh inaanu 30 waxla waddooyin aanu dhisnay, waddooyin aan ciirisid, waddooyin 30 waxla baanu dhisnay. Waxaanu iska kaashanay dowladda dhexe iyo waxa annagu aanu qabannayba. Somaliland waxaan malaynayaa cid naga ee waxqabad badan inaanay jirin.
Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinkii ama horumarkii gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ka socday, qayb bay ka tahay. Gebagabaanay ku dhow yihiin waddooyinkii aan ugu talagallay inaannu magaalada ka samayno oo aanu iska kaashanaynay. Qaarna dowladda dhexe iska kaashannay, qaarna dowladda hoose ay gaar u ahaayeen. Bulshaweynta reer Burcana ay nagala qayb qaateen iyana qayb. Gebagabay ku dhow yihiin. Waddadaynu taagan waa waddadii Baarsigo. Shirkad baa la siiyey qandaraaska hesho, Alxasuuni la yidhaahdo. Si wacan baanay u waddaa, waanu mahad celinaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waanaanu dhiiri gelinaynaa shirkadaha runtii qandaraasyada qaadanaya gobolka Togdheer inay helaan, waa dhiiri gelinaynaa. Waxqabad ballaadhan oo muuqdana weeye. Saddex waddaan noo hadhay imanka qorshaha iyagii. Waddadaas seeladu oo iyana iska la bilaabi doono bishan haddii Ilahay ka dhigo, bishan wixii ka dambeeya, iyo waddada Oktoobar oo iyana insha Allahu tacaala aanu bilaabi doonno, waddada iskuulka Jarmalka ee Salebaan Kulul qabato iyana aanu bilaabi doonno. Saddexaa waddaa qorshaha iyagii ka hadhay, waana gebagabaynaynaa dhowaan, waana waxqabad muuqda. Waanu uga mahad celinaynaa cid allaale ciddii nagala qayb qaadatay, hadday dowladda xee tahay iyo hadday shabaga Burco tahayba.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha waddadani ayaa wax badan ka tari doona isu socodka dadka iyo gaadiidkaba, korna u qaadaya bilicda magaalada Burco. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.